الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فقصص القصص لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso, qisadaasoo noogu sheekeeyey nin aan beri aadnay oo isku raacnay khuruuj, nin aan isku raacnay oo tabliiq ah ayaa noogu sheekeeyey qisadaa. Qisadaana sida isaga noogu sheekeeyey ayaan rabaa insha Allah inaan idinkana idinku sheekeeyo. Qisadaa isaga le soo abuuraa iyo si dhab ay u dhacdaa garan maayo, laakiin qisada waxaa ku jirto cibro qaadashaa ku jirto. Qisada waxaa kaloo ku jirto wax wanaagsan weeyaan qisadu. Wuxuu yidhaahday Hindiga, waddanka Hindiya ayaa waxaa ka dhacay qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku saabsan ama ku socota caasuwaalideynka ama caaswaalideynka, cuquuqulwaalideyn, caaswaalideyn, qiso ku saabsan. Wuxuu yidhay hooyo ayaa dhashay laba wiil iyo hal gabar. Way korisay. Markay korisay oo ay gabowday, wakhtigeeda gaaray, wiilashii waxay aadeen dibadday aadeen. Gabadhii keliya ayaa soo hartay. Gabadhii marka maamadii markay duqowday waxay aaday guriga gabadheeda, maadaama gabadha ay joogto, wiilashii ay maqan yihiin. Wiilashii ay maqan yihiin. Marka gaaladu waxay yaqaanaan ama ay garanayaan qofka markuu duqoobo meel lagu xanaaneeyo iska geeyaan, meel lagu xanaaneeyo ee iska geeyaan. Yacnii iyaga dhibkaa ay diidayaan iyo markaa daryeelkaas dhib ay u arkaan, dhibkaas ay diidayaan. Marka insha Allah maamadii ayada ma ka filanaynin in ay yacnii gabadheeda ay la yacni xumaan ay kula kulmayso ama ay dhibi doonto, kama filanaynin. Mar allaa markay keent guriga hooya gabadheeda imaaday ayaa muddo maalmo ka hor waa gabadhu ay soo dhoweysay, laakiin wixii ka dambeeyo ayay ku bilowday inay dhibto hooyadeedii dhashay. Sheekhu wuxuu yidhi waxay ku bilowday in ay marka horeba cuntada ayay ku bilowday. Cunto kuleel ayay siin jirtay, cunto kuleel ayay siin jirtay oo way ku qasbi jirtay. Xataa cuntada ayadoon qawoobin bay intay afka u geliso ay ku qasbi jirtay. Shaaxa sidoo kale shaax kuleel bay siin jirtay, way ku qasbi jirtay. Mar allaa markay soo tuftana way garaaci jirtay. Yaa garaacaya? Gabadha ayaa garaacaysa. Yaa la garaacayaa? Hooyadii dhashay ayaa la garaaca, maamadii ayaa la garaacayaa, waxaana garaacayso gabadheedii iyada dhashay. Marka sheekh wuxuu yidhi mudda sidaas ay ku waday. Marka caruurna way leheday gabadha, caruur way leheday. Caruurtan way qarin jirtay, way ka qarin jirtay. Marka alaal markay mar alaal markay cuntada siinayso ay garaacayso, carruurta qolkay kusoo xiri jirtay dhahda. Maalin maalmaha ka mid ah bay carruurta arkeen hooyadaanoo shaax kuleel afka lagu qasbayo, cunto kuleel lagu qasbayo, oo ilkihii ka daateen oo aysan awoodi karin, waayeel ah, xooggeedii waay wax saa yeelayo oo yacnii dhibaya oo yacnii qasbaya oo yacnii rafaadka ku ridaya, xooggeedii iyada dhashay wey. Carruurtii marka way arkeen, markaasay ku qaylisay gabadhi, waxay leedahay orday qolka ku laabtay. Aaday muddo kadib waa ogtihiin qof waayeel ah kaadi iyo saxaro iskuma celin karo. Waa inuu jiifkiisa heer waxay gaartay jiifka ay ku saxarooto, ay ku kaadiso. Waqtigaa markay gaartay Gabadha waxay go'aansatay, buu yidhi sheekha, inay maamada u qabayso oo dabaqa ay ka tuurto. Dabaq bay degneeday, dabaq ay ka tuurto. Maalin bay maamada u qabaysay, u diyaar gareeday, u labistay iyadoo sariirta jiifta. Marka markay u labistay bay waxay bilowday, ay qorshaysay dabaqa ugu dambeeya ay degnaayeen, kadibna inay ka soo tuurto. Ayay marka isku dayda, way ka soo tuurtay. Markay ka soo tuurtay maamada, markay dhulka soo gaartay, way dhimatay. Wallaahi waa qiso sheekh noogu sheekeeyey. Maamada markay dhulka soo gaartay, nafta way ka baxdayba. Maamadana waa gaal, gabadheedna waa gaal, laakiine meesha waxaa ku jirta cuquuqul waalideyn. Ma lahan cuquuqul waalideyn muslim iyo gaal ma laha. Marka sheekh wuxuu yidhi, markay soo tuurtay waxay damacday inay guriga ka cararto oo ay ka fakato oo meel kale ay u dhumato ama magaalo kale ay aado. Dabaqay ka soo degtay. Markay ka soo degtay, carruurtii guriga ay ku jiraan. Markay ka soo degtay oo ay damacday inay baxdo, maxay baxaysaaba? Markay laamiga gaartay baa Ilaahay jirkeeda bedelay. Sida sheekha noo sheegay, Ilaahay jirkeeduu bedelay, wuxuu ka dhigay bac khafiif oo dhexdeeda ku jira dhiig iyo mas ayuu Ilaahay ka bedelay. Lafihii waa loo jeedaa u dhahay, lafo iyo dhiig iyo mas baa ku jira bis. Laamigay ku dhacday gabadhi. Dadkiiaa ku soo wada carareen, way fahmi waayeen xaaladdaa meeshay jirto, way kasi waayeen. Gaaladii baadiriyaashaa loo wacay, way fasiri waayeen, wax way ka sheegi waayeen. Culammadii muslimiinta loo bacay oo Hindiyada. Kadib bay culammadii waxay dhaheen, ehel iyo qaraabo ma leedahay tan? Haa. Eheladii iyo qaraabada hala keeno, ayagaa la wareysanayaa, kadib xaalad waa la ogaan doonaa. Markaa gurigay degneed baa la raadiyey, waa la helay. Markii la helay, carruurtii la waraystay. Carruurtii warbixin fiican ma bixinin. Carruurta waxay dhaheen, annagu waxaan arki jirnay oo keliya ayeeyadeyna oo hooyadeena silcin jirtay. Hooyada wax silcinayso yaa la silcinayaa? Ayeeyadaa la silcinayaa ayaan arki jirnay oo shax kuleel siin jirtay iyo cuntada kuleel ay siin jirtay, taa ayaan arki jirnay dhahan. Marka waxaa kaloo la raadiyey qaraawadii, walaalaheedii. Walaalaheedii waa loo wacay, way imaadeen oo dibad way ka imaadeen. Ayagii ma aysan garanaynin waxay samayn jirtay, laakiin carruurta markii arrintaa la sheegay, culammada dib bay u baareen. Kadibna waxaa la ogaaday in ay waalidkeeda dishay, hooyadeeda dishay, ayadana Ilaahay sidaa ku abaalmariyeen. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tudiinu tudaan. Waxaad beerato ayaad guranaysaa. Ilaahna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Xumaan haddaad samayso, xumaan baa lagu abaalmarinaya. Marka walaalayaal, qisadani sidaa ayay u dhacday. Sheekh wili wuxuu dhahay, markii la aasay oo la damcay in yani la aaso, qabrigeeda masas baa dul taagnaa. Dhul walba, meel walba loqoda mas ka soo baxaya oo ayada la rabo in lagu aaso. Gadaalyo dambe wuxuu dhahay sheekha, waxaa lagu shubay jabaan aa lagu riday, ayadoo dhiiggeeda sideeda ah oo meyd ah, weli dhiiggeeda ku jiro oo maqaarkii bacabka lasku wada sideeda ah ayaa geed lagu xiray. Geedkii ayaa masaskii dhul ka soo baxeen baa geedka ugu koreen, jawaankii lagu riday dhex galeen, kadib sidii ay ku cuneen. Dadkii oo dhanna qaarna Ilaahay sababba ugu dhigay oo way soo islaameen, buu yidhahda sheekha. Marka taana waxaa sababtay waa cuquuqul waalideyn, caasinimada ayaa sababtay. Marka insha Allah. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka inaan is ilaalino oo caaqaan noqonin, hooyo aan u naxariisano. Hooyo waa jannada adduunyo iyo aakhiro buu yahay. Hooyo waa furaha adduunyada. Hooyo wax walbay haysaa, wax walbay haysaa. Nafteeda ayay adig kuu huraysaa. Hooyo waxay samayso Cid samayn karta ma jirto, aabba ma samayn karo. Waad aragteen in badan hooyooyinkeen way naxariis badan yihiin. Markaad xanuunsan tahay ayaga ma seexanayaan ilaa aad ka caafimaado. Markaad waxbarasho ku jirtid, qarashka oo laga rabo xataa hadday noqoto way soo deyminaysaa. Waxaa weeyaan ma jecla in yacni facaaga ay kaa hormaraan, saas ayay u dadaalaysaa. Waxaa laga yaabaa adigana markaad weynaato inaad caasi ku noqoto. Marka insha Allah waxaan khaldana fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.